Degmada Waajid iyo waliba Kiale Likam oo ku noolyihiin 2300 oo qoys oo ku bogtaaleen deegaanada hooskooyo degmada. Waliba badana dadku ha ku bogtaalana kureed markiyo waayana adeegyadii oon baahanin dadka nool oo aan ku horeeyana waliyo aaman. Tan iyo 2014-tiina deganyiin kaamamkum. Walibana hana kumidan ila hadalan iyo sheegana intii oo ku bogtaaleen dalalka dariska sida Ethiopia oo sheegay intii markii hore meelasan weydi sida nolol kureedni oo kanagdeen beledka Waajida kureed markii la ku saaray kooxda Al-Shabaab. Muddo 2 bilood ee mahanadeerna kaalmo raashin. Waliba saas telefishinka Koonfur Galbeed aan sheegay Xasan Aadan Dhagaale oo ah horjoogaha kaamka Towfiiga ee degmada Waajida.
Mayninka dambeeytay arday may baha bili 8 2019-ka.
2 bilood kahor. Heesinka dambeeytay.
Yoon arday may baha arday 15 toole bahayan 15-tana arday may baha arday sida way isgegeysay kulli war iska loo wadi maha dabkoole may goojin tuntaba waa iska looji.
Awdhowr kun oo ku quwday guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, haddana waliba jara cudurro dhiyaayan xiligun. Aadan Cali Mursal oo ku mid ah odayaalka kaamka Towfiiq iyo waliba uusan sheegay intiyo jarana cudurro badan oo ku mid ah malaarida isaasaatow cudur cusuba dhaqse qofka dhimadow.
Dhinaca waxbarasho matara lankastaba sarfeyley suubiya sarfeytiyoba suubi wala isku nagada. Taas dartee marka una walaan uliskan taasin ka hadlayn hase haatee marka kolley taasna amar Ilaahay ku socota walaata macnaa qof shaksi la eedo male, laakiin ardayda caafimaadka hata cudurada oo hata bulshada saameeyahay wali argaas langee kale ardayda beertiisa faladaay ardayda masoolaji hiraabtile idis caafimaad ay ku tabi ardayda tan asarka ba ardayda miid ah yaa argaas cudur una inta kor una hor aragna yaa macnaha hata beledka ma yaa ku jar oo mootul furjuwa la rabo.
Meelere.
Mootul furjuwa la rabo lanka ajiis kale ma lahayna hiraabti arda nibadaha kay duur koob la daran hibloo dhimideel kale amarkaas kolley arda may buha meel ku koy ma oshini.
Cudurkaas mee qofan dhamatay?
Cudurkaas dhowr dhowr qofan dhamatay, dhowr qof dhowr qofan dhamatay. Arda may buha maalin irfidhi shalay naatay qofan dhamatay. Shalma gela saasahayd geesha saasahayd.
Dhinaca walbarashada kaamka iyo waliba ee ta isku ridata kaamkan waliba kiyaale iskoolka hoose Towfiiqa oo walka baradayan ku dhawaad 700 oo arday oo aan isku kooyeen lita kaam ee kiyaale degmada Waajida. Tiuna kaamka ku sugnayni waliyaabahan aragni waliba kumid ahaa ahaana kumid ah ardayda oo iyo dhibaatooyin ku qaban dhinaga nolola aadiga eh oo xataa arday kumid ah ardayda iyo la suuxdi baaha taasaytina waliba iyo sabab eta ama meenan eta in xaaladda tan ama kaamka usu ka jaro si eedan adeegya. Aadan Cali Kuulow waa maamulaha iskoolka Towfiiga ee kaamka Towfiiq. Waliba us warbaahinta Koonfur Galbeed sheegay in iskoolka si isilqaan ay ka dhisan. Walibana saasaatoon sheegay intii aan jarna xafiis iyoona iskuulka aan yaalna agabkilanka baahanay oo ku mid yihiin kuraasiyo miisasa.
Isqoolkana kaam Tawfiiga isuuna ka dhahayaala marki baahada waxbarasho laanta amba bulshada dhaqab eragniya anta aas aasni Ilaahay garab i guulnaysi hata siisin hata eragahaytanba inta maro hayta, laakiin may fadaane sa dowladda Koonfur Galbeed amba dowladda federaalka amba wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed amba wasaaradda waxbarashada federaalka ma eed iyadan ku codsadaane ana galan wiigni jeeshidan koley bisata warbaahinta Koonfur Galbeedba aragu hayta arday oo eed waxbarasho injeela gobolkan hata inisukoyti iyo roog abaarnu hanka dulqaadaane waan hatana wen insha Allah intiyo toos walanka baradaangna anoona galanta ka hayno eed injeelna. Markan dowladda Koonfur Galbeed macal wasaaradda waxbarashada may ku codsadaane fasalada todoba fasalo xafiis ma leh maalimiinta Ilaahay marsheeha nooli amba iidaan maxaysan si iska ah iyaalka waa an barohaya Ilaahay dartiis ah. May codsadaane hay'adda amba hay'ado samafalka amba waxaan wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ana isqoolkan Ilaahay marsheeha garabnaysiya wal kuraas maxaysadan aqabkii waxbarasho maxaysadan wal onolay guddiga iyo maalimiintoon iska iyaalkan wal an baro oo meelo kugu kuusniya wal ka baro hayna. Markan may ku fadaana dowladda Koonfur Galbeed macal dowladda federaalka qiiba waxbarashada quseeya hay'ado samafalka may fadaana ina Ilaahay marshe iyaalkan aqabkii waxbarasho inaha na geysiyaan xafiisna nin dhisan.
Saasato baahiyaalka keliya ma ka kooban kaamkan Towfiiq, waliba jara ilaa iyo shan kaam kale haana saytiyo baahidiyo lahan koobu korna.
Maxamed Aadan Yarow waa guddoomiyaha kaamaamka degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Kan waliba ardayda liikama wali ADB degmada Kataala liita waliba baahay badan asku jarta degmada sacday bangogda jid mun furan, wado mun furan, mayba ardayda hawdlay walan ku kooyaan meel kale hata walan ku kooyaan male. Waliba waxa eed iyada baaha weyn jarta, dhibaato jarta. Hata rooba kooyali roobki haday kooy waliba may sheenay horta markan ka horeyta dhilmaanye iyo waliba ardayda keenay ganiinkii la bilawday waliba sanjeer male, waliba meel biyo ka keedsadaan kale male, waliba baraaga onta odan male oo ka samaysan oo ardayda oo awal bilan isticmaalay male. Waliba ardayda dhibaato badan isku jirta. May codsadaane haddii Ilaahay ka raali nagada wal alla walaagay oo Ilaahay deeq biyay deeq oo la helo kor oo waliba ardayda awoodiyo lahay.
Maamooyinka da'da iyo yoona kaalintiyo ku qaadaan sidii nololo maalin laga elan heli lahay. Waliba hiraab walba yoonkahayana suubiyowka hadagyada oo laka gadow beesiyar silan hela ankiyaraan wal owlaadan aamayan. Waato to kumid eh maamooyinka oo la hadali warbaahinta Koonfur Galbeeda.
Si shibankii inta unkoyniyo reed kaamkinina walgina unu ku helnina male eeda an garaabsangna siduu.
Caafimaadka kuwaran ba kaamka?
Nabado wal fayleeyi hata gaajimaaysa kala Ilaahay aan shukrina siduu.
Ama walaasin derso singa damboydi?
Wal hadirisow ya goobtan wal mahel, goobtan wal mahel.
Maamulka degmada Waajid yana kaalintiyo ku qaadayaan kaalmayowka dadkun. Gudoomiye Cabdulaahi Aadan Yariisow yana weydiinay kaalinta maamulka degmada Waajida ee kaalmayowka dadkun bugtaale.
Ummato barakaaga oo dhibaataysan tansiinba geek ha aragdan oo eedan rafaasan gurmudan baahan makafilan wala yeeroo oo hay'ado sheenayan makafilan wal may baahan dadka barakaaga eedan badanyi markii oo sahan gahan oo deegaanka ka gahan gurmuda lan suubiye dadkii usuba dadkii ha koreeya ka deegaanaya may baaha sheege dadka mas'uuliyiinta oo ay dhibyaalka hanin sheege qaabkaas antijaan boosa la siiye abaarihii oo dheereeyaya may baaha ummataha shal fariiri dadka qaar mahay ku nagdeena ilaa Doolow ilaa iyo mahay ku nagdeena arday dhahootiyaalkii oo Etoobi degmada ayaa ka suganyiin. Wayn baahan yihiin gurmado badan dowladda Koonfur Galbeed, hay'adaha oo gargaarka ah, humanitarianka, cid walba may baaha arday kusaytmay fadaan inahan gurmadaan degmada go'doon wal oo iyo madaas walan ku qabdo karto oo wal madaas ka bari korano ama wal oo wal ka sugi korano oo hamiinado ka baryaan laylan aruuri korma wal oo meel raayis ka filan mahayn.
Waliba jara hay'ada caawiyaan dadkun bugtaale saasaatoona marar qaar iyo hadeersiyaan raashin, balse aan kaafii korna xaaladda haddii oo ka jarana. Cabdikariin Maxamed Nuur Booshaal, telefishinka raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool.